Kabaa iska bixi, iska bixi kabaa.
Halkaa fadhiiso. Xagee ka afuraysa Ramadaan intii aad dhalatay? Hadda waa ku arkaa nin duruufaysan baa tahay masaakiin ah. Xagee ka afuraysa?
Habba reer baan ka afuraya, habba reer baan iskaga tegaya, iskaga afuraya.
Waa gar.
Waasna hadee alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana adaa soo wada.
Meel qaas oo aad ka afurtid oo afurka lagaga talagalo ma jira, soo maaha? Halkan adiga ninkaan baa degan, qolkaan deganahay, laba nin oo ganacsada aan nahay, laba nin oo taajiriyaan nahay. Marka waxaad yeelaysaa nasiibkaaga baa horta halkan ku keenay. Inta Ramadaanta ka dhimanaha meeshaan aad ka afuraysaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Marka sidaas noqonaysaa, gurigaas garan maysa. Mar walba waxaa lagaa rabaa gurigaan xilliga afurka markay tahay inaad gurigaan timaadid. Walaal, wiilkan waa wiil masaakiin ah. Magaaladaasaan ka dhexdaan soo qabo meeluu ku afuro iyo gooluu ku seexdo iyo hooy uu seexdo midna male. Marka waxaa rabaa, maadaama aan nahay laba nin oo ganacsato ah oo hantiilayaal anagu aan nahay, isna uu yahay nin faqiir ah, Ilaahay baa horta labada wada samaystay, Ilaahayna waa u simanna. Waxaa la rabaa inaan ku cimri qaadano hantida Ilaahayna siiyey iyo lacagtana siiyey iyo ninkaas meesha maanta u yaallo. Marka intii Ramadaantaa ka dhiman waxaan rabnaa inaan gurigeena ku afurno.
Horta niyow, meesha maqaayad mana fahantay? Ninkii rabana iskama keenan. Ilaahay xoolaha waysi waa sax, laakiin xoolaha in anigu intifaacso oo ku noolaada ugu talagalay. Qof kasta inaa irid intaa kasoo geliso ay tiraa taajir baa tahay, taajirkana waa shaqaysa, ha shaqayso, waa 20 jir, xooggaas kule aga xoog badan, ma fahanti? Maskiin anigu saaxiib amba maskiin baan ahay, lacagtan Ilaahay waysi waa shaqaystaa. Afuri maxay tahay? Anigu islaan aad qabtaan anigu ku afurna.
Ma ninkaan nin masaakiin weeye niyow.
Masaakiin waxay yidhahdaan ma jiraan, mana qoran masaakiin. Guriga iga bixiniyo, iga bixi guriga.
Ma meel uu ka xoogsado hadduu garanayo wuu xoogsan lahaa ninkaan, ma garat?
Ma garan.
Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anugu dadka wadooyinka inta ugu tagan martida ah baan soo leexin jiray buu yidhi, oo wax ku sadaqaysan jiray. Idinku ma yeelaysaana kuwa gurigiina kugu yimaada ha cayrinin.
Horta rasuulkii anagu labaan qaadnay.
Waa gar.
Anigu Maxamed Cabdikariim, rasuulku waa rasuul Ilaahay.
Waa gar.
Waa ibnu Maxamed kale.
Haye.
Ma garat?
Waa gar.
Xoolahana anaa iskale.
Haye.
Qofna ilaalo male.
Waa gar.
Inaan qof afuriyana anigu iguma qoran, mabana qoran jaxaan jaxan inaan qof afuriyo. Waxaygana anigu ku dhinta u baahan, qofna ma siinaya guriga iiga saarnay.
Maya, hantiga Ilaahay wuxuu noo siiyey niyow inaan waxna annaguna aan ku intifaacno oo wax ku dhaqanno, waxna aan ka sadaqaysano. Hantiga waxaad ku leedahay wixii aad hormarsatid oo aakhiro dar Ilaahay aad u geysatid, ma garat? Wixii aan la baxna baan ku leenahay ninkaas. Marka waa naga tirsan yahay, nin xaafadda ah weeye. Ramadaanka inta ka dhiman haddii Ilaahay idmo inuu naga dhali joogaan rabnaa. Dharkii iidda iyo waxaas dhan waa u diyaarinaynaa. Marka aan soo dhaweyno, soo dhaweyno ninkaaniyo.
Horumarsi wax badan baa horumarsaday. Anigu shalay baan dhisay, leelaan dhul lagu dhisaan aan dhistay, jumlad baan soo gatay, waxaas dhan ajarkooda iga horeeya.
Waa gar.
Aniguna waan sooma, waan salaadaa.
Haye.
Lacagteedana anigu markaan samaysanayay waxaan ugu talagalay wax xun inaan ku maalgelin mooga inaan wax sanba ku maalgelin.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka anigu qof afuri iyo qofkan waa xanuunsan yahay saan yeeli iyo anigu waxaas ma qoro.
Iyo horta haddaan moodayay hawshana saas noqonayso, ani adigu hantigu iskuguma kala jirin, waxaan gartay soo maaha? Saacadda laga bilaabana wax hantiya oo naga dhexaynaya, maadaama dadka martida aad cayrinaysid oo masaakiinta Ilaahay aad ogoleen in wax lagu sadaqaysto, wax hantiya aad isugu kala jiriya aniga adiga inaba hawle kaatay ma jiraan.
Waa saxabta, anigu mar horaan ka baarandegay.
Rag baan dalbanaynaa, rag xisaabyahanaan dalbanaynaa. Waxaan rabnaa inaan xisaabtanada noo kala jiraan. Anu masaakiintaas rabaa inaan quudiyo oo quudinayo, xisaabtanada noo kala jirnayo. Hanti iyo ganacsi dambe oo naga dhexaynaya ma jiro sida bataata.
Maya, maya, aniga nin jaxaanta calool wax ma banay dhexan karin. Anigu nin qaatil ah, xashiishka cabaaya, biirka cabaaya, bis baan wax igala dhexeeya. Lacagteeda waxaan ma siinaya.
Dadna kala saaraan waa
Ninkaan siisa guri baa iga baxanay maba.
Maya, dadna xisaabtan siiya, dadna xisaabtan siiya.
Iga baxo guriga, bilaahi calaykum. Aniga dhiiggiisa wuxuu kara waxaa waaye xumaan oo wanaag ma
Horta walaalka kaa weyn baan ogahay. Haddii macnaha aad ninkaan ay ixtiraami weydo masaakiinka, in aniga ugu ixtiraamtid baan kaa doonayaa.
Anoo lacag baan ku ixtiraam amaad leedahay taada wax kugu daraya.
Ma wax lagu dari male, wax lagugu dari male, laakiin dad baan u yeeranayaa, dad baa soo wacanayaa, na kala saar xisaabtan waa loo kala gooyaa, wax suuqa jiriyana ma jiraan.
Kuwii dhintay taa wax keenso, waxaan kala saari kara ma jiro.
Halo, assalaamu calaykum. Walaal, waxaan kaa rabaa aniga nin masaakiin aan xaafadii keenay. Ninkii walaalkay ahaa ganacsigu naga dhexeeyey waa diiday ninkaas xaafadda inuu ku afuro. Anigu waxaan doonayey ilaa iyo iid inta laga gaarayo inuu xaafaddaas ku afuro, xitaa dharka iidda iyo wax walbaan ugu darno. Marka wuu diiday. Waxaan rabnaa inaad noo tiraadid oo xisaabtanada noo kala goysid. Waa haddii uu kaa diido markaad tiraadid ninka afuriya, haddii uu kaa diido inaa xisaabtanada noo kala goysid baan kaa doonaya. Noo imow marka, noo imow.
Hadduu noo imaanaya ninkii waa kanaysa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo warram asxaabay.
Islaam jirta fariisanay.
War ninkan jaxaan jixba laguma arkay war salaamada dadka.
Waa naga diiday, igu tala diiday.
Ah, sax. War waran waran, ninkan Maxamed baa la yidhahdaa, soo maaha?
Ah, Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamed, waran hadda, waran. Waran, anaa ku hayo waadna Ilaahay. Waran hadda.
Waran meesha niyo ugu yahay.
Haye.
Aniguna ma aqaan waxay leedahay qof baa la afurin, qof baa la afurinaya iyo qof baa saan loo sameynaya, anigu laguma soo korin.
Haye.
Xoolahan anigu waxaan ku tabcada waxay tahay inaan anigu ku raaxayso, ku baashaaqo oo hameenba xiran aan uga tago.
Haye.
Nin isaga dulle waa saara lacag la siinaya. Laakiin soon iyo saan iyo dhar IGAD anigu bilaa maxan wax ugu inaan wax saaro, inaan dulmadeedo, inaan tuldeedo, inaan biirta ama wax kale lacag kuma qoro. Kan inaan soonka anigu aan soomayo aan bala yaabana macalaba culays kale iyo nin baad furanaysaa, dharkiid ku gadaysaa, wax macquula ma aha, mana qoro lacagtaydiina ana loo kala saar. Ninkan guriga iga baxo, wararkan xaggaas ku dhimo.
Maya, war dhamaaday iyo horta wax la soo hayaba ii sheeg, waa ninkan afurintiisa iyo sheeg.
Maya, joog walaal, abixin joog.
Maya, ninka inuu baxo maaha.
Joog.
Marka Maxamed wuxuu maanta waa adduun.
Joog walaal. Waa la khayr yahay.
Waxa laga wuxuuna waa adduun. Marka waxaa weeye ii sheeg, waxa aad ka hadlaysidna waa nin afurintiis waxa uu cunaya iska yar mataqaanaa. Marka dee Rabadaan dee bishaan waa bisha ugu barakada badan, 11-ka bilood oo kale ay ka baraka badan tahay. Marka maxaan ku yidhahdaa, isheeg, wax yar oo aad la baaxday baa sadaqa kugu filan adiga. Marka dee kolleytii kaama muuqato nin saas u sii adag ma tihid oo ay ka muuqatee. Isheeg, maadaama aad ninkan kasii ninkaanu ma asagaa nin daran.
Waa ninkaan sidii hadda talaan dharkaan usoo xiray labada shay arkaysa aniga usoo xiray. Ma fahamtay? Ninkaan nin darofsan macnaha dharkaan usoo.